Su-aasha waa ka jawaabtay. Kaarkan waa ujeedaa, waxaa ku qoran magaca Daryeel, ilka xirid iyo ilka dhiqid iyo waxyaabo badan waaye. Kaarkaana qaadane, Daryeela u tage, ayaga waxay kuu sameyn doonaan ilka dhiqid free ah oo lacag la'aan ah oo waxba lacag laga qaadayin. Kaarkaana qaadana, waa tage, waxaa leeyahay su-aashii oo sii weydiisan waa ka jawaabay. Kaarkaana dalaqa dhehe, waa qabsan kartaa. Daryeel maxaa leedahay? Daryeel maxaa leedahay?
Aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhowahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan oo ay taabagelinayso Daryeel. Waa dhowahay.
Qabso saaxib. Daryeel maxaa leedahay?
Daryeel waa mahadsantahay 100%.
Okay, hal amaan aa ugu tuurisa Daryeel ma jirtaa? Mase hal arrin aa Daryeel aa micnaha hawada aa umarinaysa?
May, ammaan ma u baahna, shaqada hayso waa ku saxantahay, sii wadaa dhila.
Abaalmarin ku siinayso, abaalmarintaas maxay noqon kartaa dhehe?
Waxay farxiya lahaa.
Oo kiji maata saxaawo kalkicibina ta omena fana mate.
May.
Ya.
May.
Hadda noqotaa miya?
Ah.
Markaa noqota laakiin fanaan ya. Laakiin maanta ma soo quracni miya? Codka alciif waaye. Ya.
Soo quraacday.
Adoo soo quracda waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inay codkaa maqli waayaan, jawaabta ma oo ninka su-aasha ma uqushiga.
May.
Ya.
May, ama cabsi dhawaano.
Cabsi ay tahay.
Igu horeysa waaye.
Maalinta ku horeysa kaamira ka muuqda miya?
Haa.
Okay. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kasba iyo Ka Ganacsi, oo ah barnaamij jimco walba saacadahan halka ugu barteen kanaal Kal Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsi iyo dhaqaalaha. Barnaamijka aad ugu barteen waxaa taabagelinayso Daryeel Dental Clinic oo ah hoyga ilka xiridda. Maanta Daryeel waxay iisoo kordhisay qof walba oo su-aasha ah wadno ka jawaabo inay si lacag la'aan ah ilkaha ugu xirto, si free ah micnaha ilkaha ugu dhaqdo, waxyaabo badan. Barnaamijkana maanta waxaa idinka imaanayaa Beerta Nabadda. Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi oo jimco walba saacadahan kale dadweynaha magaalada Muqdisho aan su-aalaha ku weydiino. Barnaamijkeena saa ujeedid maanta waxaa taabagelinayso Daryeel oo ah hoyga ilka xiridda. Kusoo dhawo saaxiib.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhowahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan oo ay taabagelinayso Daryeel. Waa dhowahay.
Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa waaye, waxaa sheegtaa magacii hore oo loo yaqaanay Balcad.
Magacii hore ee loo yaqaano Balcad ma garanayo.
Balcad gobolkee waaye?
Ma garanayo brother, magaca loo yaqaano, magaca wuu jiraa laakiin hadda ma xasuusto.
Waa mahadsantahay saaxiib. Kusoo dhawo barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho su-aalaha ku weydiinayno.
Waa dhowaa saaxiib macaani, si fiican.
Okay saaxiib, saa ujeedid barnaamijka waxaa taabagelinayso Daryeel oo ah hoyga ilka xiridda, ilka dhaqidda. Weligaa Daryeel ma maqashay magaca Daryeel?
Daryeel.
Ah.
Daryeel saaxiib may, hadeertaana intaa ka arkaa Daryeel ma maqalin, laakiin waa maqla haa.
Laakiin intaa ka maqashay?
Haa saaxiib.
Okay saaxiib, su-aasha aan ku weydiin doono haddaa ka jawaabtidne, isla ayada ayaa abaalmarin kusi doonto. Su-aasha waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa, sheeg saddex magac oo loo yaqaano magaalada aad joogto.
Saddex magac
oo loo yaqaano magaalada aad joogto.
Saddex magaca oo loo yaqaanaa?
Ah, saddex magac oo loo yaqaano magaalada aad joogto.
Maya wallahi saaxiib.
Isku day saaxiib. Horta magaalada aad joogta waa?
Muqdisho waa saaxiib.
Okay, Muqdisho hay, magac kale?
Magaca kale saaxiib, maxaa xaafad maa sheegay, ma ii sheegay waxaa.
Magac kale oo Muqdisho loo yaqaano.
Muqdisho.
Anaa kuu jira.
Xamaraa loo yaqaanaa saaxiib.
Maxaa kale?
Waxaa loo yaqaanaayoo kale, may wallahi su-aashaas saaxiib Waa igu adagtaa saaxiib.
Ku adagtahay? Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho su-aalo aan ku weydiinayno. Qof walba su-aasha jawaabta, qof walba su-aasha aan weydiino jawaabteeda gartana abaalmar siinayno. Barnaamijka ujeeda maanta waxaa oo taabagelinayso Daryeel. Kusoo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waa dhowahay.
Ah, okay saaxiib, no saaxiib, DJ maanta saaxiib kalkicibina ta omena fana mate.
May.
Ya.
May.
Hadda noqotaa miya?
Ah.
Markaa noqota laakiin fanaan ya. Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaalo Afrika iyo Amerika iyo Aasiya oo haddana isku micno ah.
Muqdisho.
Ku celi.
Muqdisho.
Muqdisho ay ku waaye.
Nairobi.
Nairobi labo. Isku day.
Kaalkacyo.
Gaalkacyo. Waa mahadsantahay saaxiib, laakiin ma ka jawaabin.
Yeah.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi oo jimco walba saacadahan kaleto dadweynaha magaalada Muqdisho aan su-aalaha ku weydiino. Barnaamijkan saa ujeedid maanta waxaa taabagelinayso Daryeel Dental Clinic oo ah hoyga ilka xiridda. Kusoo dhawo saaxiib.
Waa dhawaa saaxiib, in badan mahadsantahay.
Okay saaxiib, adoo codka kor u qaada. Horta weligaa Daryeel ma maqashay?
Daryeel haa, eeda weyn.
Ilkaha iyo waxyaabahaas ay ku shaqalada ma?
Haa.
Okay saaxiib, su-aasha aan ku weydiinaya haddii aad ka jawaabtidne, isla ayada abaalmar kusii doonto. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, kaadida bini'aadanka boqolkiiba imisa biyo ah?
Kaadida bini'aadanka haddii aan isku dayo 95%.
Ma hubtaa?
Haa.
In lagu hoos qorinaya laga yaabaa.
May wallahi waa huba, caadi.
Ya.
Caadi waa.
Okay, su-aasha haddaad ka jawaabtay saaxiib, Daryeel maxaa ka filinaya marka? Daryeel inuu ku abaalmarisa maxaa ka filinaya?
Abaalmarin wixii Ilaahay i qoray ayay isoo riibtay.
Okay bara, abaalmarinta hadda lagu siinaa. Su-aasha aan ku weydiin waa ka jawaabtay. Daryeel ayaa abaalmarin ku siinayso. Qabso saaxib. Daryeel maxaa leedahay?
Daryeel waa mahadsantahay 100%.
Okay, hal amaan aa ugu tuuraysa Daryeel ma jirtaa? Mase hal arrin aa Daryeel aa micnaha hawada aa umarinaysa?
May, ammaan ma u baahna, shaqada hayso oo ku saxantahay sii wadaa dhila.
Aad iyo aad saaxib. Kusoo dhawo barnaamijkan Kasbada ka Ganacsi dadweynaha magaalada Muqdisho su'aalaha aan ku weydiino. Saa ujeedid, barnaamijka maanta waxaa taabagelinayso Daryeel oo ah hooyga xirada. Kusoo dhawo.
Waa dhawaha, walaal.
Okay, su-aasha aan ku weydiin doono haddii aad ka jawaabtid, Daryeel ayaa waxaa kuu fidi doontaa abaalmarin aad ku farxi doonto. Su-aashan waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala Afrika, oo ku kala yaala Afrika iyo Aasiya iyo America, oo haddana isku wada micno ah.
Waa ka jawaab soo maaha?
Ah, haddana isku wada micno ah.
Waa yahay New York.
Codkaaga warqad New York eh.
New Delhi.
Eh.
Addis Ababa.
Laakiin maanta ma soo quracni miya? Codkaa alciif waaye.
Waa soo quraacday.
Adoo soo quracda waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inay codkaa maqli waayaan, jawaabta ma oo ninkaa su-aasha ma uqushuya.
Maya, maya, maya.
Ya.
Maya, xoogaa cabsi le waay no.
Cabsi ay tahay.
Igu horeysa waay.
Maalinta kugu horeysa kaamira ka muuqda miya?
Haa.
Okay, su-aasha hadda waa ka jawaabtay, sax waaye. Daryeel maxaa ka filinaysaa inay ku abaalmariso?
Wallaahi ma aqaano.
Ya.
Ma aqaano soo maaha.
Okay, laakiin yani wax fiican aa ka filinay.
Insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijkan Kasbada iyo Kala Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho su-aalaha aan ku weydiinayno. Qof walba su-aasha aa weydiin jawaabta gartana abaalmarin siinayno. Barnaamijka saa maanta ujeedidba waxaa taabagelinayso Daryeel oo ah hooyalka xiradda. Kusoo dhawo.
Waa ku dhawahay, walaal.
Waxaa maanta masoo quracnimiyo? Codkaa laciif waay, meel erag soo hadluusay.
Waa soo quracdee.
Laakiin waxaa waaye soonka kusii.
Xabeeb le waa.
Xabeeb le malamruga.
Hay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno haddii aad ka jawaabtid, Daryeel ayaa abaalmarin ku siinayso. Abaalmarintaas maxay noqon kartaas dheh?
Waxay farxiya leeyahay.
Waa kusoo dhawo barnaamijkan Kasbe ee Kala Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho su-aalaha aan ku weydiinayno. Maantana waxaa noqotay dadka barnaamijkan laga daawan doono oo nasiib u yeelan doono oo hadiyadda aa wadnana oo Daryeel Dental Clinic ay bixinayso. Haddii su-aasha aan ku weydiin aad ka jawaabtidne ee Daryeel ku siinayso. Kusoo dhawo.
Waa dhawa, walaal.
Okay, maxaa codkaa laciifa? Maxaa maalmaha ma sonneed?
Maya, maya, ma sooniye.
Meel dheer soo hadlaysa, waxba kaana soo hadlaysa camal laciifa codkaaga.
Haa, caadi waaye.
Okay, su-aasha aan ku weydiin waxaa noqonay: waxaa sheegtaa magacii hore oo loo aqooday, magacii hore oo la kasaayey ama loo aqoon jiray Balcad.
Okay, maxaa rabaa magaca igu celi.
Magacii hore oo loo kasaayey ama loo aqoon jiray Balcad. Kulli hadda Balcad laakiin magac kale ku horreeyay maho.
Okay, magacii hore.
Magacii hore oo
Waa isku daya, bal inaan isku dayi karo.
Okay, isku day, waxaa waaye.
Haddaa qaldana waa caadi, soo maaha?
Haddaa qaldidna waxaa waaye bini'aadamka waxa waa qalda, waxna waa saxa maho, lama huraan waxaa waaye inaa ka jawaabto waajib maaha maho.
Okay, waxaa waaye haddaa isku dayo jawaabtaas, waxaa waaye Teteli.
Ku celi.
Teteli.
Ma hubtaa inay jawaab saxantee?
Waa hubaa ani, waa ila tahay Teteli.
Waa iska dhowsaa.
May, waa hubaa.
Waa hubtaa?
Haa.
Maxaa Balcad iyo gobolka Shabeellaas ma ka imaatay? Horaa ka sheegaysaa maxaa waaye?
May, waa aqaana su-aalaha ya.
Qofkaa horeeya weydiin oo ka jawaab anoo ka jawaabtay, waxaa meenaa reer jawaab dhaxsata waa meenaa.
May, kastoo waa kasay maahno, su-aasha kasay soo dafay maaho.
Tobaadka waa ka siismiya?
Haa.
Okay, markii maxaa ka filinaya Daryeel inay ku siiso maadaama su-aasha ka jawaabtay?
Waa caadi, waa dee waxaa igu talagashay ninkaa og maahno, anima ogi.
Ah, laakiin maxaa is dhihi kartaa micnaha Daryeel waa ku sii doontaa maadaama aa ogtahay micnaha in ay Daryeel ay micnaha ka shaqeyso ilka xirinta, ilka buuxidda, waxyaabaha hadda aad u baahan tahay laga yaabaa in ayagu ku siiso.
Haa, dhib mala, kolley waxaa igu soo aadiyaan iska qaadanaya.
Su-aasha waa ka jawaabtay. Kaarkan waa ujeedaa, waxaa ku qoran magaca Daryeel, ilka xirid iyo ilka dhiqid iyo waxyaabo badan waaye. Kaarkaana qaadane, Daryeela u tage, ayaga waxay kuu sameyn doonaan ilka dhiqid free ah oo lacag la'aan ah oo waxba lacag laga qaadayin. Kaarkaana qaadana, waa tage, waxaa leeyahay su-aashii oo sii weydiisan waa ka jawaabay, kaarkaana dalqa dhehe, waa qabsan kartaa. Daryeel maxaa leedahay? Daryeel maxaa leedahay?
Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo su-aalaha soo hara oo laga jawaab waaya waxaa kamid ah su-aashan: waxaa sheegtaa saddex magac oo ay leedahay magaalada aad joogto. Tusaale ahaan Muqdisho aan joogaa, waxay leedahay Muqdisho, Xamar iyo gobolka Banaadir. Dadoo ka mid ah ayaa weydiinay su-aashaas, way ka jawaabi waayeen, laakiin waan ii faa'iideeyey. Sidaas iyo nabadgelyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynana daawadayaal barnaamijkeeni Kasba iyo Kala Ganacsi oo idinkaga imaanaya kanaalka Kala Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsi iyo dhaqaalaha. Barnaamijka maanta waxaa taabagelinaysa Daryeel Dental Clinic oo ah hooyga ilka xiridda. Qof walba u baahan in ilkaha loo xiro ama ilkaha loo dhaqo ama ilig khaldan, sida micnaha dadka oo hebel waa gane waaye, hebel saan waaye, qof walba oo ganta xitaa waxyaaba ka jaban xitaa waa loo hagaajinaa. Daryeel waxay u sameynaysaa adeeg hufan oo aad loogu rayaaqo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeeni Kasba ee Ka Ganacsi. Sidaas iyo nabadgelyo.